Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya waxay markaan si toosa ugu biirta dagaalka Xuutiga Yemen ee lagu qaadayo, kaasoo ka dhacaya dalka Yemen. Waxaana lagu dhawaaqay isbahaysi ay ka soo muuqatay dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasoo lagu sheegay in si toosa kooxda Xuutiga looga tirtirayo aagga Badda Cas iyo guud ahaan dalka Yemen. 14 waddan ayaa Midoobay, taasoo muujinaysa in 14-kaasi waddan dhammaantood ay kulaalaan Badda Cas iyo Baabulmandab iyo dalalka diriska laa dalka Yemen. Maxaa socda haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kambala kulan culus ayaa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha dalka Uganda Master Museveni. Maanta sidoo kale kulan weyn ayaa jira, kaasoo ay kasoo qayb galayaan hogaamiyaasha dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya. Kulankan waxaa lagu lafaguraya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, waana in go'aan laga gaaraa. Maxaa kaloo looga hadlayaa? Miyaa looga hadlayaa siyaasadda Soomaaliya, dooda mucaaradka iyo warqadii ay u direen xubnaha dalalka ciidanka ku taageera Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in howlgalka AUSSOM uusan ka bixi doonin Soomaaliya guud ahaanba, Soomaaliyana uu joogayo, taasoo muujinaysa fariin cusub oy soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu muujinayo in howlgalkan uu markaasi sii shaqaynayo. Intaasi waxaa dheer warar kaloo ku saabsan doorashooyinka Galmudug. Doorashada Galmudug warar ayaa ku soo kordhay, doodo xooggan ayaa ka taagan. Xal ayaa lasoo gabagabo, lasoo xiray, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in ururadii doorashadaasi ka qayb galay qorshahoodu uu yahay inay qaadacaan doorashada. Dabcan uu dhacay isdabamarin xoog leh oo muuqaaladu ay yihiin kuwo istirabeel ah, sida wax yacni loo kala ee hagayo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, mali wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV, waa 31-ka Julaay 2026. Soo dhawaada, aynu ku bilowno warkeenna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Dowladda Soomaaliya ayaa si toosa ugu dhawaaqday inay ku biirtay isbahaysiga ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyadoo 14 waddan ay ku dhawaaqeen isbahaysi, isbahaysigaasoo ah in meesha laga saaro markaasi cabsida ku saabsan dhinaca Badda Cas iyo marinada muhiimka ee Baabilmandab, taasoo muujinaysa in dalalkan dhammaantood ay ku dhawaaqeen go'aan mar la arag. Waa marka la eego fariintay soo saareen. Fariintan ayaa u muuqata in dalalkan ay si toosa markaan u doonayaan in lagu xoojiyo cabsida laga qabo maraakiibta walaaca ka muujinaya maraya marikan. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in arrintaasi ay durbaba kiciso kooxda Xuutiyiinta Yemen oo dhowaan ku dhawaaqay in ay bandow ku soo rogeen maraakiibta maraya Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadan, taasoo muujinaysa in qorshahan uu yahay qorshe lagu xoojinayo ajandaha ugu muhiimsan ee aragtida. Yaa hogaaminaya haddaba dalalkan? Arrintan waxay daba socotaa weerarkii dhowaan lagu qaaday dalka Sacuudiga iyo weerarkii uu soo qaaday Sacuudigu. 14 dal ayaa iska kaashanaya ilaalinta biyaha Bariga Dhexe iyo Badda Cas. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaana shaacisay kulan looga hadlay dhismaha isbahaysi caalamiya oo difaacaya badaha, kaasoo diiradda lagu saarayo sugidda amniga Gacanka Faaris, Badda Cas, Gacanka Cadmeed. Sacuudiga iyo 13 dal oo kale ayaana taageeray hindisahan, waxaana ka bilaabanayaan oo lagu dhisay isbahaysigan cusub dalalka hindisaha, yacni dalalka kulaalbadahan soo xus, sida dalka Sacuudi Carabiya, dalka Baxrayn, dalka Urdun, dalka Kuwait, dalka Qatar ee ayaa ah dalalka Carabta. Afrika waxaa ku jira Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Kenya, Suudaan. Dalalkaasina waa dalalka Africa. Waxaa marka dhanka kale ku jira dhinaca Asia marka la yidhaahdo dalka Turkiga, Maldives ayaa qayb ka ah. Waxaa sidoo kale ku jira, sidoo kale waxaa qayb ka dalka Bakistan. Saddexdaasi wadan ayaa iyaguna uga jira dhinaca dalalka markaasi aan Carabtaba Khaliijka ahayn. Waayahay, dhammaan 14-kan wadan waxay ku dhawaaqeen go'aan wada jir. Heshiiska waa la saxeexa. Weliba golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen ee xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ayaa sidoo kale qayb ka ah oo ku jirta. Saraakiisha marka waxay sheegeen in isbahaysigan uu xooji doono amniga gobolka, isla markaana uu ilaali doono marinada muhiimka ee ganacsiga iyo maraakiibta caalamiga ah. Tallaabadan waxay ku soo beegmaysaa xilli amniga Bariga Dhexe uu wajahaya caqabado waaweyn. Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa laga soo qaatay dalalka Geeska Afrika iyo Suudaan oo afartaas wadan weeyaan. Masar oo iyadana qayb ka ah dalalka qaaradda Africa ayaa qayb ka ah oo heshiiskan ku jirta. Dabcan ay qayb ka tahay dalalka kulaala Badda Cas marka la eego markaasi muhiimadda ay leedahay arrintaa. Marka sidee uga falcelisa kooxda Xuutiga? Inkastoo weli aysan soo saarin war rasmiya oo ku saabsan dalabkan, haddana xogta aan helayna waxay xaqiijinaysaa in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay arrintan uga jawaabaysa ficil. Dabcan dalalkan ay ku dhawaaqeen go'aankaasi inuu yahay isbahaysi ka dhana kooxdan, maadaama dhawaan duulaan ku qaaday dhinaca markaasi ee Sacuudiga, marinka Baabulmandabna ay ku dhawaaqdeen canshuur ay kusoo rogay, sida Iiraan ayba markaasi marinka Hormus ay ugu soo rogto weeyaan. Almuhiim, falcelinta Xuutiga dhinacaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Aan wararkeena kala eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa yeeshay kulan culus oo looga hadlay xaaladda labada wadan iyo culayska ka jira arrimaha la isku hayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi shalay gelinkii dambe safar ku gaaray Kampala, dalka Uganda, halkaas oo kula kulmay hogaamiyaha dalka Uganda, iyadoo maanta uu si toos u furmayo shirka ugu culus ee looga hadlayo AUSSOM. Kulanka labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray xiriirka labada wadan bilowga. Labada hogaamiye ayaa si gaara sidoo kale uga wada hadlay amniga iyo argagixisada la dagaalankeeda, horumarinta hay'adaha dowladda iyo wada shaqaynta gobolada ama labada wadanba. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidanka ugu badan kula Soomaaliya, iyadoo door muhiim ku leh howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Museveni ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtiyo siyaasadeed, iyadoo dalalka ciidanka ka qayb qaadan doonaan howlgalka Midowga Afrika taageerada xasilinta Soomaaliya AUSSOM, kaasoo ka furmaya maanta magaalada Kampala. Shirkan ayaa la filaya in diiradda lagu saaro amniga Soomaaliya, taageerada howlgalka iyo sidoo kale in la dardargeli doono dadaalada lagu xoojinayo awoodda hay'adaha amniga, geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale sida la sheegay adkeeye muhiimadda ay leedahay in beesha caalamka ay sii wado taageerada la siinayo Soomaaliya si loo xaqiijiyo amni, xasilooni siyaasadeed, horumar waara, iyadoo lagu muujiyo kulankan in fariimo wada jira la isku weydaarsado guud ahaanba. Waay dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uusan ka bixi doonin Soomaaliya guud ahaanba, dalkana kusii sugnaa doono. Wasiirku waxa uu sheegay in shirka uu ka qayb galayaan hoggaanka dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, sida wasiirada gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, in diiradda lagu saaray xal u helitaanka caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay howlgalka AUSSOM. Waxa uu sheegay in howlgalka AUSSOM uu ku tiirsan yahay laba tiir oo waaweyn oo kale ah gunnooyinka ciidamadan iyo adeega saadka, kuwaasoo ay ku jiraan gaadiidka, caafimaadka iyo adeegyada kale muhiimka. Balcad sidoo kale waxa uu xusay in walaaca ugu weyn uu ka dhashay dib u eegista Maraykanku uu ku wado taageerada siinayo Soomaaliya, gaar ahaan ciidankan howlgalkiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay shirkan la tagtay qorshe cad oo lagu doonayo in muddo 2 sano ah gudahood ciidamada Soomaaliyeed ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka, qorshahaas oo ku sheegay Inuu qayb ka yahay istaraatiijiyadda lagu dhisay ciidan qaran oo Soomaaliya leedahay. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ay horay ula wareegeen goobo muhiim ah oo ay maamuli jireen ciidanka Midowga Afrika, islamarkaana qorshuhu yahay si tartiib tartiib inay ula wareegaan. Isagoo ka hadlay awoodda ciidanka Soomaaliya, Balcad waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida Soomaaliya maanta yihiin kuwa ugu xooggan ee kula jira dagaalka nabadiidka. Fariintiisa marka waxay muujinaysaa nuxurkeeda marka la eego, AUSSOM-na way sii joogayaan Soomaaliya ilaa 2028, ciidanka xooggana waa la qalabaynaya. Intaas weeyaan. Dhinaca Galmudug waxaa la soo xiray goobaha codbixinta doorashada Galmudug, taasoo shalay looga dareeray 300 oo goobood 11 degmo Galmudug, sidoo ku dhawaaqa guddoomiyaha guddiga doorashada. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in la soo gabagabeeyey dhammaan codayntii ka socotay 11-ka degme Galmudug, arrintaasoo muujinaysa in qorshuhu uu yahay in hadda wixii ka dambe loo dareero tirinta iyo ku dhawaaqista natiijada doorashada. Maxaa qarsoon marka? Ururka Tawfiiq oo uu hogaaminayo Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu ku dhawaaqo inuu qaadaco doorashada, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Sababta ayaa lagu sheegay in degmooyinka ugu badan ee dhinaca gobolka Galgaduud iyo Mudugba looga coday Ahlusunna Waljamaaca, taasoo muujinaysa in natiijo ay ka gaareen sidan xogta ku hayno ka duwan midda ururka JSP. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa marka dhanka kale la eego in ay ku horeeyaan degmooyinka qaar aba goobaha qaar tirinta codadka. Tawfiiq oo ururku uu hogaaminayo Macalin Shaakir Cali Xasan, JSP ayay marka xogtu sheegaysaa inay walaac ka muujinayso ee arrimahaasi iyo sidoo kale doorka deegaanada qaar, inkastoo weli aan la soo gabagabayn oo lagu dhawaaqay natiijada. Haddana guddoomiyaha guddiga ayaa ku dhawaaqay in dhowaan lasoo gabagabay doono. Dhanka kale, ururada bulshada rayidka ayaa korjoogto ka ah, iyaguna markooda ayay ka hadleen.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay amaba aan qeyb ka ahayn gabagabadii doorashooyinkii ka socday maamul goboleedka Galmudug, oo maalmahan aan u joognay sidii aan u kuurgeli lahayn qabsoomidda doorashadan inay noqoto mid mataqaanaa ka jawaabto baahida dadka u qabaan inay doorasho qof iyo cod ah ka qayb galaan. Runtii marka aan qiimeynay maalmihii hadda aan halkaan joognay, waxaan aragnay amaba siday doorashada u dhacdayba, waxaan aragnay inay dadku aada u daneynayaan doorashada, u rabaan inay doorashada ka qayb galaan. Goobihii aan tagnay oo dhan aan ku aragnay dadkiiyo maaragta u diyaarsan si ay ugu qaybgeli lahaayeen doorashada. Waxaan rabnaa inaan bogaadino marka hore doorashadii oo ku dhacday si nabdoon ah, oo inta badan meelihii ay ka dhacday iyo goobihii ay ka dhacday oo ilaa 11 meel ahaa degmooyinkii inay runtii ay ku dhacday si nabdoon ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan bogaadino dadweynihii runtii usoo baxay inay ka qayb galaan doorashada, muujiyey baahida ay u qabaan doorashooyinka, inay codkooda dhiibtaan, ayna u dhiibtaan inay doortaan ciddii markaas matali lahayd. Waxaan ogsoonnahay amaba aan marmadoonto ah in doorashada ay lahayd qaladaad yaryar, kuwaasoo isugu jiray kuwo maaragtaa dhinaca farsamada ah iyo kuwo maaragtaa dhinaca mas-uuliyadda ah. Marka runtii taana waxaan isleeyahay in wax laga baran karo, doorashooyinkan kuwa ku xigana ay u noqon doonto mid mataqaanaa lagu saxo, khaasatan doorashooyinka heer golo deegaaneed iyo heer maamul goboleedba. Bulshada rayidka runtii si ay maaragta u hubiso amaba ay u ogaato xaqiijinta baahida dadka u qabaan doorashooyinka qof iyo coda, waxaan tabarteena intay la ekeedba aan ka qayb galnay ilaa iyo shan goobood inaan U tababarno dadkii ka qaybgeli lahaa dhinaca korjoogteynta, goobahaas oo ah magaalada Dhuusamareeb oo halkan aan joogno, Cadaado, Guraceel, Xeraale, Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Intaba waxaan geynay dadkii kasoo qaybgeli lahaa korjoogteynta oo soo xaqiijin lahaa. Dhammaantoodna runtii si wanaagsan ayay ugu qayb galeen qaybka korjoogteynta, walow ay jireen caqabado yaryar oo ay la kulmeen dhinaca wada shaqeynta dadkii maamulaya meelaha goobaha codadka. Taana ay tahay mid ka mid ah caqabadaha markastaba lala kulmo. Waxaan rajeyn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan kasoo saari doono warbixin baahsan oo ku aadan qaabkii wax u dhaceen, caqabadihii lala kulmay, waxyaabihii laga bartay iyo qiimeyn guud aan ku sameyn doono doorashadii habkii u dhacday. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, taa inay noqoto mid markaas bulshada rayidku ay soo bandhigi doonto waqti ugu habboon oo ku aadan maaragta munaasabad u gaar ah oo lagu soo bandhigi doono doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa in guddiga doorashada ay iyo ururada siyaasadda ay ka qayb galay doorashada ay tixgeliyaan qoondada dadka naafada ah ee 5%, taa oo sharciga dhigayo, iyo qoondada haweenkaba in aada iyo aada looga fikiro marka hadda ay doorashadu ay soo gabagaboobayso iyo sidii maaragta ay noqonayso xildhibaanada kusoo bixi doono, wakiilada kusoo bixi doono maamul goboleedka iyo golaha deegaankaba, inay aada iyo aada laga maarmaan u tahay xaqiijinta qoondada dadka naafada ah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ama dallada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cismaan Muxuudiin Shaatax, oo ka hadlay Dhuusamareeb isagoo ku sugan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dibaansa ka faahfaahi doonaa. Soo dhawaada.